Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkan aan oga warramo gobolka Gedo oo ay kasoo cusboonaadeen xaalado markaasi halis ah iyo dowladda Etoobiya oo ku amartay ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo inay si degdeg ah oga baxaan magaaladaasi. Waana arrin runtii inagu cusub oo aanan weligeen arag. Waxaan si gooniya aan u fiirin doonaa oo muuqaalka aan diiradda ugu saari doonaa waxyaalaha gobolkan ku hareeraysan iyo sida dowladda Soomaaliya ay oga aamusan tahay xadgudubka ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Etoobiya. Marka bal soo dhawaada meel walbo joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Waa 6dii Agoosto 2025-ka, waana markii ugu horreysay oo maanta aynu ku kulmayna hawada. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa, haddii aad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV, inaad markaa subscribe aad saarataan si aad la socotaan muuqaalada ugu dambeeya halkan kusoo gudbinayno, kuwa arrimaha Soomaaliya, kuwa caalamka iyo arrimaha kale ee bulshada oo aynu mararka qaarkood aynu markaasi fiirino. Haddii aynu bilowno, gobolka Gedo wuxuu mar kale dhexda ka taagan yahay xaalado colaadeed oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan iyo weliba isdiidooyin aan la aqoonin goorta ay soo dhammaan doonaan. Asbuucii lasoo dhaafay waxaa gacan ku haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo la wareegay ciidamo taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo markaasi hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka si Gedo. Siyaasigan isku bedelay askari hogaamiya ciidamada dowladda ee gobolkaasi jooga ayaa filashadii laga qabay waxay ahayd inuu la wareegi doono gobolka Daawo la yidhaahdo ama degmooyinka Daawo la isku yidhaahdo ee gobolka Gedo, laakiin inuu la wareego iska daaya, waxaa soo baxaya warar xasaasi ah oo ka imaanaya dhankaas iyo dowladda Etoobiya. Maalintii shalay ahayd ayaa ciidamada Etoobiya waxay u yeereen odayaasha iyo waxgaradka degmada Dolow, islamarkaasna waxay fariin ugu fareen Cabdirashiid Janan oo markaasi hadda gacanta ku haya degmadaasi Beled Xaawo, sida ay sheegayaan dad siyaasiyiin ah oo dowladda ka tirsan oo islamarkaasna ku sugan gudaha gobolkaasi Gedo. Waxay ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan Dolow ay sheegeen in si deg deg ah, weliba 3 maalmood gudahooda, uu Cabdirashiid Janan iyo ciidanka dowladda uu hogaaminayo oo ku sugan degmada Beled Xaawo ay oga baxaan degmada Beled Xaawo, isla markaasna ay magaalada faaruujiyaan. Laakiin waxaa su-aaloo imaanaya, hadday faaruujin waayaan, waa maxay tallaabada ay Etoobiya ay markaasi ay qaadi doonto? Waa markii ugu horreysay oo la arkayo in ciidamada Etoobiya ay go-aan noocaas ah ay soo saareen. Waxaana la odhan karayaa waa markii ugu horreysay oo ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolkaasi Gedo ay qayb ka noqonayaan, maxaa la yidhahdaa, isqabsi u dhexeeya dhinacyo reer Gedo ah. Go-aan noocaan inay soo saaraanna naftirkeeda waa markii noogu horreysay. Haddaba hadalka ka soo yeeray dowladda Etoobiya waa maxay fasiraadda uu bixinayo iyo waxa aynu ka fahmi karno? Hadalkan macnihiisu waxaa weeye ciidan ka diiwaan gashan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ku sugan degmada Beled Xaawo ee dalka Soomaaliya ayaa ciidamo Etoobiyaan ah oo dalka Soomaaliya marti ku ah waxay ku amrayaan in ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ka baxaan degmada Beled Xaawo, magaaladaasi dhacda xuduudda saddexda dal ee Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya. Marka waa faragelin iyo duulaan lagu soo qaaday madax banaanida Soomaaliya. Waxaana la fiirinayaa maxay dowladda Soomaaliya ay uga jawaabi doontaa dhacdadan cusub, iyo haddii ciidanku ay ka bixi waayaan, maxay Itoobiyaanku ay samayn doonaan? Miyay weerari doonaan? Hadday weeraraan, maxaa ka imaan doonaan? Asbuucii lasoo dhaafay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo ayaa sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka xarun ciidan oo ay ku lahaayeen ayay ciidamada Itoobiyaanku ay weerareen, isla markaasna hubkii yaallay oo ay dowladdu lahayd qaarna waa gubeen, qaarna waa qaateen. Saraakiishiina qaar ay xirxiraan iyo qaar ay dalkoonta ka dhex masaafuriyaan, ay Xamar u masaafuriyaan ayay ka dhigeen. Mana jirin tillaabo ay dowladda Soomaaliya ee arrintaasi ay ka qaaday. Marka midaan dambe maxay dowladda Soomaaliya ay ka qaadi doontaa? Weli waa su-aal taagan. Waxaa sidoo kale isha lagu hayaa ilaa iyo imise ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka aamusunaan karayaa fargelinta Etoobiya ay ka wada gobolkan, iyo weliba siday uga hor imaadsan tahay mashruuca uu Xasan Sheekh Maxamuud uu gobolkan Gedo uu ka wado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa asbuucii lasoo dhaafay tegay magaalada Addis Ababa, waxaana la sheegay inuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrimo la xiriira gobolkan Gedo. Laakiin waxaa la sheegayaa oo xogaha madaxa bannaan oo aanan caddayn karinin ay sheegayaan in Abiy Axmed uu diiday gebi ahaanba waxyaalihii uu Xasan ka doonayay ee la xiriiray in gobolkan gacanta loo geliyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu imaanayay gobolkan isagoo ay gacanta dowladda ku jirto ayuu Axmed Madoobe ku wareejiyey. Maantana wuxuu Xasan u dagaalamayaa oo dhibaataa u maraya waa gobolkii uu Axmed Madoobe ku wareejiyey Sidii uu markaasi dib ugu soo celin lahaa gacantiisa. Waa rati macsaro shiide ayaa la odhan karayaa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud sida ay isaga daba meeraysanayso oo aan loo aqoonin halkay u socoto. Haddaba waa maxay qorshaha dowladda Soomaaliya ay gobolkan ka leedahay iyo waxyaalaha hadda soo cusboonaaday ayaynu bal fiirinaynaa. Horay ayaynu marar kala duwan u tabinay arrintaasi, laakiin haddii aan idin xasuusiyo, waxay dowladda Soomaaliya ay gobolkan usoo dirtay Cabdirashiid Janan oo ah sarkaal hadda hogaaminaya ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi Gedo. Waxayna dowladda Soomaaliya ay doonaysaa inay Gedo ka samayso maamul cusub oo loogu yeeray Jubbalanta cusub, taasoo la doonayo in lagula dagaalamo Axmed Madoobe. Marka qorshihii ay dowladda Soomaaliya gobolkan ka lahayd ayaa waxaa muuqata in Itoobiyaanku ay ka hor imaadsan yihiin, ayagoo weliba faragelin ku sameynaya madax banaanida Soomaaliya iyo weliba ciidamadii dowladda Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha gobolkaasi Gedo. Banoonigu wuxuu ag yaallaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu. Waa maxay tallaabada Etoobiya ay ka qaadi doonaan? Oo weli su-aalaha soo laalaabanaya. Waxaynu ognahay in bil ka hor uu Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku tegay dalkaasi Masar, oo halkaasi Cabdifataax Al Siisi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka soo jeediyeen hadal Etoobiya duulaan ku ah. Isla bishii ka dambeysana wuxuu Xasan uu u safray dalkaasi Etoobiya, isagoo aad moodid in wixii uu sameeyey ilowsan. Marka soo laabashadiisii uu kasoo laabtay Addis Ababa ayaynu arkaynaa marka in Gedo ay culays soo saartay Etoobiya, oo markaani ay faragelin xoog leh ay ka wado oo ay weerartay Dolow, haddana ay Beled Xaawo ay markaasi leedahay ciidamadu ha ka baxan. Waxaa kaloo ay leeyihiin dadka khubrada ah oo arrimahan aynu wax ka weydiinay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiyaanku ay ka cayrsadaan gobolka Gedo, waxaa xaqiiqo noqon doontaa in sidoo kale gacantiisa laga bixin doono maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ciidamada Itoobiyaanka hadda ay si xooga u joogaan, weliba khaasatan magaalada Baydhabo. Waxaa markaa muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud oo weli mandate haysta, dalkana madaxweyne ka ah, in dalkii Soomaaliya ay Etoobiya si xoog ah ay ku maamulanayso, islamarkaasna aysan jirinin wax dowladda Soomaaliya kasoo bixi karaya oo hadal ah iyo waxay uga jawaabto tallaabooyinkan. Xataa waraaq inay soo saarto way awoodi la-dahay dowladdii Soomaaliya. Gobolkan ku yaala meesha istaraatiijiga ah ee Gado ayaa waxaa ku dagaalamaya ugu yaraan ilaa iyo shan kooxood oo kala duwan oo dadka deegaanku ay markaasi lix ku noqonayaan markii la fiiriyo dadka saameynta kule gobolkan. Marka ugu horeysa waxaa jooga ciidamo Etoobiyaan ah oo ilaa iyo shan xarumood oo kala duwan ka jooga gobolkan. Waxaa sidoo kale xuduud la leh Kenya oo ayaguna galaangal xoog leh ku leh maamulka magaalada Kismaayo ka jira. Waxaa sidoo kale galaangal ku leh dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale galaangal ku leh ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale galaangal ku leh gobolkan Jubbaland iyo weliba qabiilka deegaanka markaasi degan oo ayaguna markaasi ah stakeholder goonidooda markaasi u tuman. Marka waa Etoobiya iyo Kenya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe iyo Al-Shabaab iyo qabiilkii deegaanka deganaa. Waa lix kooxood oo kala duwan ayaa waxay isku hayaan cidda gobolkan maamulaysa, waana sababta gobolkan arrintiisu ay mar walba ay usoo laabato. Waxaana la odhan karayaa waa gobol ka xasarad badan, ka saameyn badan, ka buuq badan gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Sanad walbana markii la gaaray xilliyada doorashada waxaa soo lalaabta qadiyadda la xiriirta gobolka Gedo. Laakiin sanadkan waxaa muuqata in aragtidii hore aragti ka yara qallafsan inay kasoo cusboonaatay, oo Itoobiyaanku markaan ay leeyihiin gobolka annagaa xoog ku maamulayna, dowladdii Soomaaliyana ay indhaha ka daawanayso. Intaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Bal wixii dambe oo kasoo baxa gobolkan iyo tallaabooyinka ay Itoobiyaanku ay sheegayaan wixii kasoo baxa, muuqaaladanada dambe ayaynu ku fiirin doonaa oo aynu kusoo gudbin doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.